Bayare oo qoraal baahiyey waxa uu sheegay inaad mushaharkii aad ka goosatay. Maxaad uga goosatay mushaharka?
War anigu carruurtayda halka ka wada sheekaysan mayna inan yar oo aan dhooba waayo dhooba reerku sheeganaya anaa baray inuu Isxaaq yahay, anaa baray. Qof iimaan labaan anu dadka iimaan kale baan u dhaaranaya maaha, inta xun u dhaaran maaye, inta iimaan kale baynu u dhaaranayna. Ayuu maanta aniga Garxajis wax iiga sheegay. War Garxajis anigu halabuur baan u ahay, koox baan u haystaa. Hadday iyagu iska kee fogeynayaan iyo haddii kaleba, anigu waddanima nabci, dalkayga iyo dadkaygaan wax ku ahay. Aan la yooyo toban Kudhaa dhoobo caynkaasu ahaa, caynkaasu dee iga heli maysid, waa beentaa. Reere ma nabci, soo maad garan? Reer kalena reer la nici karo maaha, nin qurun nacayanaa ma jiro dunida.
Dadka qaar waxay sheegayaan in arrimahan oo kale aad kaga ganacsanayso dareenkooda oo aanay halkaa ku dhaafsanayn. Bal ka war.
Kama ganacsado dareenka dadka, waxaa ka ganacsada BK oo kale.
Fanaanka.
Soo maad garan? Fanaanku markuu aniga ii yimaado, reer iguma yimaado, reerra iima keeno. Adeerku waxaan leeyahay, intaad Garxajis yeeshay anigu ma yeelin, Ilaahayna ma yeelin, ummadooduna ma yeelin Garxajis.
Kooxda Dayaxbaan markii la dhaliilayey, Aaminyar wuxuu ahaa fanaankii ugu dhaliisha badnaa buu ahaa ee aad loo maagayey. Maxay tahay sababta looga tegay?
Hayaa, hayduwin, hayduwin, nin baa ka hadlay.
Waxay kugu eedeynayaan in kooxdaada aanad u cadaalad sameyn oo inta aad isku deegaanka tihiin aad si gaara aad u naasnuujiso fanaaniintii deegaanada kale ee ka baxay kooxdaada. Qaarkood waxay sheegeen in xataa aad mushaharkii aad ka goosatay. Bal arrintaasi ka war.
Horta waa su-aal wanaagsan, adigoo kula xuntay mala. Waxa weeye, anigu dowlad ma hayo, kuraas reera lagu qaybsadana walaal ma hayo. Anigu fan baan ka shaqeeya. Kuwaad leedahay reerkan ay ahaayeen iyo kuwaad leedahay way kaa cabanayaanba, qofna intuu reerii yimaada aniga saamigaa noogu daro intaasaanu leenahay, aniga dee reerna ima odhan. Soo haddamaad garan? Waxaan waa fan, waa koox. Anaa dadkan soo xushay, dadkaba qoladooda anaa baraba, anaaba qolada bara dadka.
Marka fanaaniinta isku deegaanka tihiin baa soo xushay miya?
Maya, ii sheeg adigu fanaaniinta aan isku deegaanka lahay. De waa kaasaad wataa, kaasaad wataa, kaasaad wataa, igu dheh.
Fanaanka Dhoobayare oo qoraal baahiyey waxa uu sheegay inaad mushaharkii aad ka goosatay. Maxaad uga goosatay mushaharka?
War anigu carruurtayda halka ka wada sheekaysan mayna inan yar oo aan dhooba waayo dhooba miya taqaana adigu? Dhooba reerku sheeganaya anaa baray inuu Isxaaq yahay, anaa baray. Soo maad garan? Fanaanku markuu aniga ii yimaado, reer iguma yimaado, reerra iima keeno. Inan yar oo cod wanaagsan oon aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii midna la socon baa ii yimaada. Dadkaan baraa, waan soo saaraa, reer buu noqdaa. Saadaasaa layga waraystanayaa, waa reer hebel. Haddaan reer nacebahay, maxaan u soo saarayay marka hore? Maad iga jawaabi karaysaa? Midda kale, waxaad iga jawaabtaa reerkaaga ad u sadburisaabaad tiree, kooxdayda yaa reerkayga? Inaadan weriyaashuna ha xishoodaan, reeruhuna ha xishoodaan.
Aaminyare muxuu kooxdaada uga baxay?
Dee soo weydii. Anigu kooxdaydu waa koox ka duwan kooxaha, waa ka dami. Dadka aan kuu tirinayaaba waa qolooyin kale. Qaar Xamar bay ka heesayaan, qaar Boosaasay ka heesayaan, dunidaasay u kala kaceen.